Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, uma ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, waxaa mahadle Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa inagu nimcaystay nimcooyin fara badan oo inaan soo koobi karin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa naadiga Maskaxmaal ee runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey sidii ay xafladdan u soo agaasimay lahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxaana leeyahay wajazaakum allahu khayr. Haddii aan u guda galo, anigoo isku dayaya inaan si fiican aan soo koobo ujeeddada aynu isugu nimidnay caawa, oo ah bandhigga saddexda buug ee aan ku kala magacaaban 10-ka fure ee guusha, Baraaruji Awoodahaaga oo Dhis Mustaqbalkaaga, iyo buugga saddexaad oo la yidhaahdo Maaree Noloshaada. Buugtan asalkooda waxaa leh doctoorka la yidhaahdo Ibraahim Alfiqi raximahullah. Doctoorkani waa doctoor ka mid ah dadka ugu caansan dunida, kana shaqeeya horumarka bulshada. Allaha u naxariisto, wuu dhintay sanadkii 2012-ka. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ka tegay run ahaantii hanti aad iyo aada u badan. Hantidu maaha lacag. Hanti laga tego waxa ugu qiimo badan waa cilmi. Cilmi buu ka tegay manfac leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala bulshada uu ku anfacay. Muxuu ahaa Ibraahim Alfiqi? Haddaynu wax yar dul istaagno, wuxuu ahaa nin ka mid ah yacni dunidan maanta aan ku noolahay ragga ugu caansan ee majaalkan la yidhaahdo human developmentka ugu horeeya. Dadka uu isagu hor istaagay ee uu waxbaray ee uu tababaray tiradoodu waxay kor u dhaaftay 500,000 oo qof. Waa dadka uu hor istaagay sidaa aan idin hor taaganahay caawa. Marka lagu daro dadka iyagu buugtiisa akhristay ama dhegaystay cajaladihiisana, malaayiin malaayiin bay noqonayaan. Ibraahim Alfiqi marka dadka wax ka sheegaa iyo hadalladay ka sheegeen wakti uma helayo iyo ammaantiisa, laakiin qaar ka mid a laba kelmadood, laba qowl oo keliya haddii aan soo qaatoon ku soo koobo, mid ka mid a ayaa isagoo ka hadlaya Ibraahim Alfiqi raximahullah wuxuu yidhi: waa hadiyad xagga Ilaahay ka timid, waa hadiyad basharka uga timida xagga Ilaahay. Mid ka midiina wuxuu yidhi: Ibraahim Alfiqi waa shaksiyad Islaamka iyo Carabtuba ay ku faanaan. Run ahaantii ammaan aada u fara badan oo aan been ahayne dhab ah oo xaqiiq ah iyo waxtarkiisa buugtiisay ku qorantay. Wixii laga yidhi, wuxuu qabtay iyo mu'asasaadka uu abuuray iyo taariikhdiisuna waxay ku qoran yihiin buugtan maanta aynu daahfuray. Marka uma baahni inaan dib idinku akriyo, waayo buugtay ku qoran tahay taariikhda nololeedkiisa iyo sheekooyinkiisa inta badan aad kaga dhergi doontaa. Sababta keentay inaan markaa buugta noocana turjumo, saamaynta ay leeyihiin iyo waxtarka ay bulshada u leeyihiin markii aan arkay, waxaan goostay inaan aniguna ka faa'iidaysto, bulshadana uga faa'iideeyo, khaasatan dhallinyarta iyo da'yarta, maadaama dadka intiisa badani aanay fahmayn luqadda Carabiga. Haddii ay fahmaanna nisbada ay ka fahmayaan ay aada u yartahay. Ruhaantiina way dhacday oo markii aan turjunnay waxaa kor u kacay dadka akhrisanaya kitaabka.
Saddexdii bilood ee u dambeeyey, kitaabka la ydhaha 10-ka fure ee guusha Hargeysa oo keliya waxay iibsatay 2000 oo koobi, iyadoo aynay ku jirin kitaabka Maaree Noloshaada iyo kitaabkan cusub ee iminka daabacadiisu cusubta oo la ydhaha Baraaruji Awoodahaaga. Waa Hargeysa oo keliya. Marka loo eego inta Af Soomaali ku hadasha, runtii waxaan odhan karaa waxaa iibsan kara kitaabkan boqolaal kun oo qof, khaasatan ardayda. Waa kitaab marka adigu aad akhriyayso iskaa cunsiinaya, oo waxaan dareemay nin maalin maalmaha ka mida maktabka iigu yimiday ayaa agtayda fadhiistay, kitaabka iga qaatay. Wallaahi been ma sheegay, ninkii muu qada tegin, shaqadiisii buu iloobay. Kitaabkii sidii u akhriyay baa salaadii duhur loogu addimay, 8-dii subaxnimo laga qaaday. Waayo wuxuu la hadlayaa naftuu la hadlayaa, ruuxduu la hadlayaa, weaknesska aad leedahay buu toosinayaa. Wuxuu ku tilmaamayaa sidii aad wax u qabsan lahaydeed, shaksiyad jirta oo nool oo waxtar leh oo raad dunida kaga taga aad u noqon lahayd. Kitaabka ugu horreeya aynu soo bandhigayno waxaa la yidhaahdaa 10-ka furee guusha. Macnaheedu maa markaynu anu aan ka hadlayo inaan idiga sheekaynayo ama muxaadaro 10-ka furaba aan ka hadlayo, laakiin waxaan jeclaysanayaa 10 daqiiqo mid kasta oo ka mida bal inaan dul istaago. Maxay yihiin 10-ka fure ee guushu? Marka ugu horreysa horta guul baa laga hadlaya. Guushu maxay tahay? Guushu qof kastoo inaga midii wuu doonaya. Ardaygaa doonaya, siyaasigaa doonaya, ninka doonaya inuu dhaqaalo abuuraa doonaya, injineerkaa doonaya, dhakhtarkaa doonaya, haweenaydaa doonaysa, ruux kastaaba wuxuu doonaya inuu guul gaadho. Guushu markaa maxay tahay? Guushu waa shay qaaliya u baahan guusha ka hor marxalado badan uu ruuxu marayo, dhibaato badan uu marayo, rafaad badan uu marayo. Maadaama ay qaali tahayna rakhiis laguma helo. 10-ka fure ee guusha markaynu leenahay uu kaga hadlayana, wuxuu kuu sheegayaa 10-kan qodob ee uu kaga hadlayaa waa 10 qodob oo cid kasta oo ku dhaqantay ay gaadhay guul. Laakiin maaha wax fudud ku dhaqanka 10-ka fura, maaha wax fudud. Man talaba alculaa sahara layaali, ninka doonaya inuu guul gaadho habeenuu soo jeeda. Nin shaaciroo kalea wuxuu yidhi: ataxsabu almajda tamran anta aakiluhu, lan tabluqa almajda xataa talcaqa sabran. Nin shaacir wuxuu yidhi: war waxaad moodaysaa guusha midho yaroo sharafta, waxaad moodaysaa aad iska guranayso. Sharafta iyo guusha gaari maysid ilaa aad dacta leefto. Aanu soo noqdon gudagalo, maxay yihiin 10-ka furay? Furaha ugu horreeya uu kaga hadlaya kitaabka 10-ka fura waxaa la yidhaahdaa, uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa waa dhaqaajiye, ama waxaa la yidhahdaa motivation. Haddii aad doonaysa inaad guul gaasho, waa inaad motivated tahay. Shayga aad doonaysa inaad guul ka gaadho waa inaad niyad u hayso, waa inay xamaasadi ku hayso, ku kicinayso oo kugu xambaaraysa inaad shaygan qabato. Kitaabku wuxuu si fiican u qaadaa dhigayaa ahmiyadda uu leeyahay inaad guul gaadho, motivationka uu leeyahay buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlayaa motivationka qaybihiisa: motivation dibadeed, mid gudeed ayuu ka hadlaya, mid nololeed. Saddexdaa motivation buu kitaabku kaga hadlaya. Ka noloshuu ka hadlayaa waa ka kugu kalifaya inaad noolaato, kugu kicinaya inaad noolaato, inaad wax cunto, inaad noloshaada badbaadiso ood khatar ka badbaadiso. Waa motivation nololeed. Motivation inside wuxuu ka hadlayaa midka adiga gudaha kugu jiraa ee kugu kicinaya, adiga gudahaaga ka dhalanaya inaad wax qabsato. Tusaalu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah waxaan ahaa ciyaartow. Doctoorku markuu ka hadlayo waxaad moodaa nolosha dhammaanteed ama furayaasha iyo wuxuu ka hadlaya dhammaantii isagu khibrad buu ku arkay, wuu dabaqay. Cilmigu waa laba qaybood: qayb aad ka soo qaadato dadka ama kutubta aad ka soo alifto ood ka soo urursato, kadibna meel aad ku qorto, iyo qayb adigu aad laftaadu aad khibrad iyo tajaarib aad u leedahay aad ku hesho. Labadaa qaybood weyn.
Waxaad moodaa dictoorku wuxuu ka hadlaya dhammaantiin waa khibrado isagu uu soo maray, siduu markuu guusha xaqiijinayay khibraddii uu soo maray. Shay kastuu ka hadlayo, 10-ka fure mid kastuu ka hadlayana wuxuu sheegayaa naftiisa siduu ugu soo maray, siduu ugu dabaqay. Wuxuu yidhi: aniga oo ciyaartowa oo doonaya inaan ciyaar ka qayb galno oo aan safar u baxno ayaa waxa dhacday, buu yihi, tababarahayga inuu meesha maqnaa. Niyadjab baa igu dhacay inaan ka hadho ciyaartaan ku dhawaaday. Mid ka mid a saaxiibadii baa wuxuu igu yidhi: ma waxaad doonaysaa ciyaarta ka hadho? Marsuu tababarahayga aad baanu jeclay, waxaan doonaya inaan ka hadho. Wuxuu yidhi: su-aal baan ku weydiiyey, hadduu tababarahaagu dhinto oo lagu dhaa uu dhintay, ciyaartaba miyaad ka hadhaysaa? Ciyaarta miyaad kansanaysaa? Nafteydaan dib ugu noqday. Wuxuu: ciyaartow fiican baa tahay, tababar fiicanna waa qaadatay, waxa weeyaan adiga wax kaa dhimani ma jiro, tababarahaaguna waa qof adiga kaa baxsan. Naftaada gudaheega motivatka adiga kugu jira ayuunbaa ka muhiimsan inaad qof kale uu ku motivate gareeyo mar walba. Doctoorku wuxuu kaga hadlayaa motivationka saddexdiisa qaybood iyagoo faahfaahsana. Insha Allahu tacala waxaad ka arki doontaan ood ugu tegi doontaan kitaabka la yidhaahdo 10-ka fure ee guusha. Qodobka labaad ee uu kaga hadlayo ee uu leeyahay haddii aad doonayso guul waa in lagaa helaa wax la yidhaahdo waa energy ama tamar. Tamarta uu si fiican ugaga hadlaya ahmiyadda u leedahay xaqiijinta guusha. Hadduu qofku aanu tamar lahayn, aanu energy lahayn, uu daciif yahay, uu caafimaadkiisu aanu fiicnayn, guul ma gaari karo. Si fiican wuxuu kitaabku uga hadlayaa arrimaha keenaya inay tamartaadu kor u kacdo. Wuxuu kitaabku ka hadlayaa uu si fiican u qaada dhigaya arrintaha tamartaada iyo caafimaadkaaga yaraynaya, oo aynu haddaynu wax ka tilmaanno oo dul maro ay ka mid tahay waxyaalaha tamartaada yaraynaya. Markay tamartaadu yaraataana waxqabsigaagii uu yaraanayo. Haddaad doonayso inaad cilmi barato, tamar baad u baahantay. Haddaad doonayso inaad shaqaysato, tamar baad u baahantay. Hawl kastood u baahan tahay inaad gashana, tamar bay kaaga baahantay. Waa inaad isweydiisaa tamartan aad u baahan tahay ee guusha aad ku xaqiijinaysaa maxaa badinaya, maxaase yaraynaya? Si fiican buu kitaabku uga hadlaya. Waxaa ka mid a, buuri, waxyaalaha tamarta yareeya dheefshiidkaaga oo xumaada. Wuxuu ka hadlayaa oo si fiican u qaada dhigayaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan ee dheefshiidka dhibta u keena, culayska kugu keenaya ee tamartaada la hadhaya, sida cuntada subaga ku badan yihiin iyo wixii lamida. Waxaa kaloo uu ka hadlaya oo qaada dhigaya waxyaalaha iyaguna tamarta yareey inay werwarku ka mid yihiin. Waayo jidhkaagu wuxuu u baahan yahay tamar fara badan inuu bixiyo si uu werwarka maxay arrin markaad werwarayso. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha tamarta yareeya daal fara badan marka uu kugu dhaco. Arrimahaasoo dhan buu wuxuu kaga hadlayaa kitaabku, arrimahaasuu si fiican u qaada dhigay. Waxaa furaha saddexaad wuxuu kaga hadlayaa cilmiga inuu ka mid yahay, qayb kamida uu yahay arrimaha guusha lagu gaaro. Cilmigu waad ogtihiin ahmiyadda uu leeyahay oo ka hadli mayno, oo waxa ugu sharaf badan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ahmiyadda cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay waxqabsiga iyo horumarka ka hadli mayno. Si fiican buu u qaadaa dhigaya markaa kitaabka. Waxaa kaloo kitaabku kaga hadlayaa waxyaalaha cilmiga kordhiya inay ka mid tahay akhriska. Wuxuu ku barayaa sidaad waxu akhrisan lahayd, waayo cilmi akhrisku waa wasiilada lagu helo cilmiga. Wuxuu ku barayaa sidii aad cilmiga wuxuu akhrisan lahayd, qaabkaad magaranaysa akhriskaasina uu cilmi kugu kordhin lahay. Tusaale ahaan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay 37 mise 39 saacadood asbuucii dhallinyarta intooda badan TV bay asbuuciiba daawadaan, 39 saacadood. Bal ka warran, buu leeyahay, haddaad cilmi ku baran lahayd 39 saacadood, aqoon intee leeg baad heli lahayd asbuuc walba? Wuxuu ka hadlayaa markaa cilmiga iyo ahmiyaddiisa. Tusaale yar buu soo qaadanayaa markuu cilmiga ka hadlayo aada u qiimo badan, aan jecelahayse inaan kitaabka idinku xawilo. Aada iyo aad wax la taaban karo markastuu ka hadlayo mawduucba. Waxyaalaha kitaabkan qiimaha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah shay kas, qodob kastuu ka hadlayo tusaale cadoo la taaban karo uu kuu keenaya. Qodobka shanaad uu ka hadlaya waxa weeyaan ee guusha dadka gaadha ay leeyihiin waxa la yidhaha vision.
Visionku macnihiisu waa maxay? Waa aragti, suurad maskaxdaada ku sawiran oo mustaqbalka aad ka leedahay. Wax jooga maaha imika. Waxaad doonaysaa inaad wax weyn samayso, waxaad doonaysaa inaad dhaqaalo abuurto, waxaad doonaysaa inaad siyaasadda meel fiican ka gaadho, laakiin maskaxda ayaad ku sawiranaysaa marka hore. Laakiin waxaasi wax imika jira maaha, waa waaqaca yaalla. Shay kastaana marka hore wuxuu noqonayaa wax maskaxda qofka. Dadka visionka leh, dadka guusha gaadha oo dhammaantood vision bay leeyihin. Waa dad ay dadka kale ee ku xeeran had iyo jeer ay la yaabaan, waayo waxay ka sheekeynayaan wax marka aan la taaban karin, wax marka aan la arkayn bay ka hadlayan. Ibraahim Alfiqi raximahullah markuu leeyahy visionka ka hadlaya, wuxuu leeyahay: anigu markii hore dadka visionkayga waanu sheegi jiray, laakiin markii dambe waxaan joojiyey inaanu sheego. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay, buu yidhi, sababta aan u sheegi waayo, markaan dadka uga sheekeeyo waxaan doonaya mustaqbalka inaan sameeyo, dadku way la yaabaan, waxay iga tusaan dhinacyo fara badan oo negative ah, kadibna igu xambaarayana wixii aan maskaxda ku hayay aan ka niyad jabo qabashadiisa. Arrimahaasoo dhan sidaa awgeed waxaan joojiyey, buuri, wixii vision aan leeyahay maskaxdaydan aan ku hayso, si aanay niyad jab dadka igu xeeran uga iman. Dadka visionkani waa dad dadku ay u haystaan inuu yahay nin waalan. Dadku had iyo jeer ay hadal hayaan. Haddaad aragto nin dadku had iyo jeer hadal hayaan oo ay la yaaban yihiin afkaartiisa iyo fikradiisa, waa nin vision, waayo waxaanu maskaxda ku hayo maa wax waaqacayaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhammaan caalamka waxa maanta jiro oo dhan vision buu ahaa, xaqiiq ma ahayn. Telefoonada maanta aan ku hadalnaa vision bay ahayd, TVyadu vision bay ahayd, gawaarida maanta aynu raacnaa vision bay ahayd markii hore, diyaaradaha la raacaa vision bay ahayd, radioga vision buu ahaa, wax jira ma ahayn. Dadka dhammaantood waxaa ikhtiraacay oo dhan markii ay ka sheekeeyeen visionkoodana ummadda oo dhan baa la yaabanay. Laakiin markii dambe shaksiyadda waxa wada ee maskaxdiisa ay ku sawiran tahay wuxuu u bedelay xaqiiqo dhab oo la taaban karo, kadib markii uu ku bixiyey juhdi fara badan, uu noqday ruux aan marnaba isdhiibin, ruux aan marnaba fashalkan iyo dhibta ka hor imanaysaa aynan ka dhigin inuu ka hadho wixii uu doonayay. Taariikhda dib u akriya, walaalihii diyaaradda ikhtiraacay bal noocay ahaayeen. Dad waalan baa loo yaqaanay. Intay baalasha shimbiraha xidhaan bay buuraha dushooda fuuli jireen, baadad waaweyn bay isku dhejin jireen, markaasay buurta dusheeda iska soo tuuri jireen, markaasay feedhaha ka jabi jireen oo dhundhunada ka jabi jireen, meel walbay ka jabi jireen. Dadkuna waxay u hayeen dad. Maantana caalamka oo dhan baa safaf dhaadheer waxay ugu jiraan sidii diyaaradaha u raaci lahaayeen. Dadka visionkina waa dad caynkaasa. Markaad aragtaan ummad haddii laga waayo vision dad leh, ummaddaasi uma jirta maaha. Waa in laga helaa ummaddan dad sawirta wax aan waaqaca maanta oolin. Waa in laga helaa ummaddan dad ka fikiraya wax aan maanta oolin oo berri ay rabaan inay jirsiiyaan. Waa in ummadda laga helaa ummad. Haddii aynan jirin dadka maanta visionkeli, shaqo lama heleen. Dhammaan dadka sharikaadka caalamka ugu waaweyn maanta haysta waxay shaqo geliyeen ee fursad shaqo u abuureen malaayiin. Ninka la yidhaha Bill Gates wuxuu shaqo u abuuray in ka badan, yani intaasoo milyan, tiradooda oo kooban ma hayo, laakiin waxaad garan kartaan inta shaqo ee u shaqaysa kambanigiisa ee uu furas abuuray. Waa inan yar oo vision lahaa buu ahaa. Markii uu da'diisu ahayd 20 jir ayuu wuxuu yihi: anigu markaan 30 jir ahay waxaan noqon doonaa multimillionaire. Laakiin waxay sheegaan markuu 30 jir ahaa wuxuu noqday billionaire, ma aha millionaire. Almuhim, visionkaasuu ka hadlayaa. Ahmiyadda uu visionku leeyahayna kitaabku si fiican ayuu qaadaa dhigaya. Visionku aqoonta uu ka muhiimsan yahay. Yani waxaan jecelahay meelaha muhiimkaa inaan diiradda saaro. Visionku run ahaantii aqoonta uu ka muhiimsan yahay, waayo dad fara badan oo aqoon leh maanta waxtar ma leh, laakiin dhammaan dadka visionka lihi waxay shaqo geliyaan dadka aqoonta leh. Waxaad wada ogtihiin dhammaan dadka visionka leh, ama vision siyaasadeed ha lahaadaan ama vision dhaqaalaha ha lahaadaan, dhammaantoodba dadkaas waa dadka hawlgeliya dadka cilmiga leh. Marka haddii aqoontaadu vision weydo, waxtar badan iyo horumar badan maayo. Kitaabka 10-ka Fure Guusha waxyaaluhu ka hadlaya waxaa ka mid ah ficilka. Markaad cilmi leedahay ama vision leedahay, haddii aad ficil la iman weydo, horumar ma gaadhaysa. Wuxuu qaadaa dhigayaa kitaabka 10-ka Fure Guushu waxyaalaha dadka ficilka inay ku dhaqaaqaan u diida. Saddex arrimood bay kusoo koobaya. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa, dadka inay visionkooda iyo wixii maskaxda ku hayeen ay dabaqaan Waxaa ka mid ah cabsida. Qofkii vision buu leeyahay, maskaxdu wax ku hayaa inuu dabaqu doonaya, wuu baqayaa. Muxuu ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa inuu fashilmo, alkhoof min alfashal. Wuxuu ka baqayaa oo kale inay dadku la yaabaan amay dadku aqbali waayeen. Waxaa kaluu ka baqayaa in waxyaale aanu garanayn oo majhuuli ay ku soo baxaan ayuu ka baqayaa. Baqdintaasi waxyaalaha u diida buu leeyahay dadku inay horumar gaadhaan. Waxyaalaha kale dadka horumarka u gaadhay ee uu tilmaamayo mu'alifku waxaa ka mid ah dib u dhigga. Markaad shay kasta maanta qabo, berri qabo, dib u dhigto, horumarkaagii ma gaadhaysa. Arrimaha faraha badan ee qofka horumarka u diidaya ayuu kitaabku hadlaya. Furaha lixaad wuxuu kaga hadlayaa oo mu'alifku kaga hadlaya waxa la yidhahdo positive attitude ama filasho wacan. Dadka inta badan dhammaan guusha gaadha waxay leeyihin waa dad positive ah, maaha dad negative ah. Positiveka macnihiisu waxa weeyaan arrimaha dhinac fiican bay wax ka eegaan, kama eegaan dhinac xun. Markay doonayaan inay wax qabtaan, waxay aaminsan yihiin waxa ay doonayaan inay qabtaan inay hirgelin karaan. Waxay aaminsan yihiin inay waxaan iyagu leeyihiin karti iyo awood ay ku hirgeliyaan. Ma cakis waxa taa cakiskeeda dadka negativeka ah. Arrimahaas oo dhan rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobaya wuxuu yidhi: "Anaa cinda xusni danni cabdii bi." Anigu waxaan ahay qofka addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan anigu aamin ayaan u aqbalaya. Furaha toddobaad waxa weeyaan ee kitaabku ka hadlaya waa isxilqaamin, inaad adigu isxilqaanto, wax isku waajibiso, commitment inaad qaato. Commitmentina waad garanaysaa, waa wixii oo adigu aad commit ku noqoto. Furaha sideedaad ee uu kitaabku ka hadlayo 10-ka fure ee guusha waxay tahay flexibility inuu leeyahay qofku. Flexibility macnihiisu waa furfurnaan. Hadday meeli kaa xidhanto, meel kale inaad mari karto. Hadduu albaab kaa xidhmo, inaad albaab kale u weecan karto, ood weligaaba meeshii hore kaa xidhantay weligiiba intaad dul taagnaato aanad isdhiibin oona odhan meeshana iga xidhantay, waxna qaban maayo, halkaa gabolku aanu kugu dhicin buu ka hadlaya. Waxaa kale oo uu kaga hadlaya kitaabka 10-ka fure ee guusha wax la yidhaahdo joogtay. Yacni shayga aad doonaysa inaad guul ka gaadho inaad joogtayso. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru lacmaali adwamuhaa wa in qal." Shaqo la qabto waxa ugu khayr badan ta ugu daa'imid badan, haba yeeraata waxaad qabanaysa. Kitaabkaasi markaa wuxuu ka hadlayaa 10-kaa fure. 10-kaa fure ee uu ka hadlayaana dhammaan waa sifooyinka ay leeyihiin dadka guulaystaa.